Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada taxanaheennii Dhugasho iyo Dhigane. Isbarbardhigga saacadda 5ta subaxnimo iyo 7da subaxnimo. Waxaynu la soconnaa in labadan saacadood ay aad isugu dhow yihiin oo wakhtiga u dhexeeya uu yahay mid aad u kooban. Hase ahaatee xaalka ay dadku ku kala sugan yihiin uu yahay mid aad u kala fog. Waxaynu isla wada ogsoonnahay saacaddan 5ta subaxnimo in dadka badankiisu uu jiifo, ilaa in yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey inay weysaystaan una sii jeestaan iyaga oo tegaya guryaha Ilaahay, kuwaas oo ku naaloonaya deganaansho, kuna sugaya gudashada salaadda xasilooni, tasbiixsanaya ama ku sii cadayanaya dariiqa inta salaadda laga addimayo. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Halka barh kale oo dadka ka mid ahi taagdarri iimaaneed inta ay ku dhacday ay weli jiifaan gogoshoodii. Waxaa intaas ka daran oo aad arkaysaa guryo hooyada iyo aabbuhu inta ay tukadaan ubadka inama iyo hablaba ay daynayaan oo aanay u kicinaynin salaadda. Hadda waynu ka nimidnay saacaddii 5ta subaxnimo, bal aynu isla eegno 7dana. Mar allaaliya marka ay sidaa u gaadho saacadda 7da subaxnimo oo ay tahay goor salaaddii subaxinta ay baxday, la joogo wakhtigii shaqooyinka iyo waxbarashada, waxaad arkaysaa magaaladii oo wareegaysa oo aad mooddo in siirigii digniinta guryihii lagu afuufay, gaadiid iyo dad lugaynaya, jidad cidhiidhi ah, dukaamo dadku isdhaafayaan, dadyagu ka gaaraya hawlo ka baaqday shalay, maqaaxiyo dadkii buuxdhaafiyeen iyaga oo sugaya qaxwadii subaxa ee shaqada horteed. Waxaan aqaanaa aabbayaal iyo hooyooyin badan oo jecel inay ubadkoodu tukadaan salaadda subax. Way jecel yihiin keliya, hase ahaatee intaa ma dhaafsiisna oo kulama dadaalayaan tukashada iyo oogista salaadda subax. Se haddii uu hal daqiiqo ka habsaamo, hadda waa hal daqiiqo oo keliya eh, tegitaanka dugsiga waalidkii madaxa ayaa kacaya oo waxay ubadkoodii dul istaagayaan iyagoo aad ugu qaylinaya si ay ugu kacaan si deg deg ah uguna diyaargaroobaan tegista dugsiga. Maceeb baa ku jirta in dadku ay daneeyaan arsaaqdooda? Maceeb bay leedahay in dadku ay ku dadaalaan sidii ubadkoodu ay u heli lahaayeen shahaadooyin iyo shaqooyin sarsare? Maya, waaba arrin aad u wanaagsan. Waxaaba ceeb ah in qofka intaa laga waayo oo uu cid kale dulsaar ku noqdo. Hase yeeshee ma suuro gelaysaa in qofka qalbigiisa ay ku weynaadaan shahaadooyinka iyo shaqooyinku in ka badan inta ay qalbigiisa salaadda iyo cibaadadu ka weyn tahay? Aad iila dhuux. Ilaa hadda anigu ka hadli maayo salaadda wadarta iyo jamaca lagu tukado ee laysku khilaafsan yahay waajibnimadeeda, iyadoo ay xoog badan tahay inay waajib tahay. Anigu waxaan ka hadlayaa arrin aan khilaaf ku jirin ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam dhexdooda, oo aanu jirin hal aqoon-yahan oo ka mid ah aqoon-yahanada muslimiinta oo bannaynaya ka saaridda salaadda wakhtigeeda, oo culimmada oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in salaadda oo wakhtigeeda laga saaraa ay ka tirsan tahay gafafka aadka u waaweyn, yacnii kabaa'irta. Barkoodna waxa ay ku tirinayaan mid ka mid ah waxyaabaha qofka diinta ka saaraya. Bal haddaba dib uga fakar oo u fiirso waalid hal kelmad ku tuuraya ilmahooda xilliga salaadda subax: "Hebelow, kac oo tuko, Allah ku hanuuniye." Kadib aayar isaga tegaya. Hase yeeshee mar allaale marka ay gaadho xilligii dugsiga, kelmaddii yareed waxa ay isku beddelaysaa cadho iyo qaylo haddii uu iskuulka u kici waayo ama uu ka habsaamaba. Kaba kaale intaasoo dhan. Waxa uu sheegay dadka shaqeeya aroortii mid ka mid ahi in muddo 10 sanno ah aanu salaadda subax tukanin ilaa xilliga uu shaqada tegaya mooyaane. Arrintan wuxuu ii sheegaya weliba isagoo niyaddiisu ay ku degan tahay oo ay la fududahay in uu 10 sannadood salaadda subax wakhtigeedii ka saaray. Waxa kale uu ii sheegay mid dhallinyarada ka mid ahi in xilliga nasashada ay meel ku wada sheekaysan jireen isaga iyo dhallinyaro kale oo ay meel ka wada shaqeeyaan. Waxa uu igu yidhi, mar ayaan baadhi samaynay oo isweydiinnay midkee inaga mid ah oo salaadda subax wakhtigeeda tukada. Ma aanaan helin hal nin mooyaane qof kale oo salaadda wakhtigeeda tukada. Ninkaasna xaaskiisa ayaa daba taagnaan jirtay ilaa uu kadinka ka baxayo si uu u soo tukado. Waa taas xaaska wanaagsan ee uu Alla u barakeeyey ninkeeda iyo gurigeedaba. Ilaahayow, ma waxa uu noqday dugsigii keliya mid jid u ah sidii shahaado loo heli lahaa, mid agteeda kaga weyn oo kaga qiimo badan tiirarkii dhannaa ee diinta Islaamka? Isbarbardhigga labadan saacadood ee 5ta iyo 7da subaxnimo waa arrimaha ugu waaweyn ee kaa xishoodsiinaya, ku tusayana in adduunyadii inagala weynaatay diinteennii. Waxaa intaa ka yaab badan in qaar badan oo ka mid ah kuwa salaadda subax wakhtigeeda ka saaraa Haddii uu ka habsaamo shaqadiisa, habsan raadaynaya kharashkiisa, waxa uu ku dhacayaa ama waxa uu dareemayaa isceelkaambi iyo iscanaanasho aanu dareemin kolka uu salaadda wakhtigeeda dhaafinayo. Mar kasta oo aan xasuusto masiibada ku jirta labadaas saacadood iyo adduunye jacaylkeenna iyo ku dadaalkeenna arrimaha adduunyo in ka badan intii aynu ku dadaali lahayn Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta dambe ee aakhiro, waxaan dareemaa sidii oo meel fog layga dhawaaqayo, iyadoo laygu akhrinayo hadalka Ilaahay ee suuraddu Tawba: Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Suuratu Tawba. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddii aabbayaashiin iyo ubadkiinna iyo walaaladiin iyo xaasaskiinna iyo xigtadiinna iyo maalaad ururiseen iyo ganacsi aad ka baqanaysaan inuu idin seego iyo guryo aad qurxisateen idinkala wen yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiisa, suga ciqaabka Alleh iyo cadhadiisa. Maxay ka tagtay aayaddani arrimihii adduunyada oo aanay koobin? Miyaanay noqon xoolahan aynu ururinayno iyo ganacsigan aynu u baqaynaaba mid inagala weyn Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraba? Sidee buu inoo xiise gelin waayey ballanqaadkii Rabbigeen ee suuradda Naxli dhexdeeda uu inoogu sheegay: Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxa agtiinna yaalaa wuu dhammaanayaa, Ilaahay agtiisa waxa yaalase dhammaan maayo. Dhab ahaan, marka aad xasuusato hurdamacaansiga 5ta subaxnimo iyo ororodka 7da subaxnimo, miyaanay kugu soo dhicin hadalkii Alle ee ahaa: Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa? Waxa aad door bidaysaan oo aad hormarinaysaan noloshan adduunyo, waxaana idiin khayr badan oo waaraysa ta aakhiro. Marka aad isbarbar dhigto kuwa gogashooda wadhan xilliga salaadda, guclaynayana xilliga waxbarashada ama shaqada, miyaanad xasuusan hadalka Alle ee ah: Inna haa'ulaa'i yuxibbuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila? Kuwaasi waxay jecel yihiin tan degdega ah ee adduunyada, waxa ayna moogan yihiin inuu ka dambeeyo maalin weyn oo aakhiro ah. Markaaad dhuuxdo ee aad u fiirsato jacaylkan adduunyada loo qabo iyo ka dhacsanaanta aakhire laga dhacsan yahay, waxaad xasuusataa hadalka culummada ee Qur-aanku inoo soo rarayo, isaga oo qiimaynaya weynaynayana talada culummada: Wa qaala aladiina uutuu alcilma weylakum thawaabu Allahi khayrun liman aaman wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waxay yidhaahdeen kuwii cilmiga la siiyey: Hooggiinna ajarka iyo abaalmarinta Ilaahay agtiisa yaal ayaa u khayr badan ciddii camalsan samaynaysa. Waxa kale oo aad dhuuxdaa dayaca ka muuqda waalidka iyo dadaal la'aanta ubadkiisa inaanu u kicinaynin salaadda subax, iyo dayaca lamaanuhuba aanay isugu kicinaynin salaadda, iyo ammaanta Ilaahay Nebi Ismaaciil ku ammaanay aayadahan: Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuulan nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaah waalzakaah wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waxaad ku xustaa kitaabka Ismaaciil, waxa uu ahaa mid ballanka ka run sheega, rasuul ah, nebina ah. Waxa uu ahaa mid salaadda iyo sakadaba fara ehelkiisa. U fiirso sida Rabbi ugu ammaanayo Nebi Ismaaciil, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ahaanshihiisa uu ahaa mid fara ehelkiisa tukashada salaadda. Dabeeta la barbar dhigo arrimaha taban ee aynu ka soo sheekaynay ee ka dhex jira qoysaskeenna maanta, ee aad arkayso guri la wada degan yahay oo kii tukanaya aanu farayn inuu tukado kii aan tukanaynin. U fiirsada sida uu Alla inoogu soo raray Luqmaan markii uu inankiisa ku dardaaray salaadda oogisteeda: Yaa bunaya aqimi asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Wiilkaygiiyow, oog salaadda. Alleh Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam waxa uu faray inuu amro ehelkiisa salaadda oogisteeda, oo waxa uu ku yidhi: Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Amar ku sii ehelkaagu inay oogaan salaadda. Isku wadagee arrimahan: ammaanta Ilaahay ammaanay Nebi Ismaaciil inuu ehelkiisa salaadda fari jiray, amarka Luqmaan amri jiray inankiisa salaadda, amarka Ilaahay amray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam inuu faro ehelkiisa salaadda. Dee taxasuuso danaynla'aanteenna iyo dhoohanaanteenna. Haddaba qofka doonaya inuu ogaado halka adduunyadu ay qalbigeenna ka taagan tahay, taa beddelkeedana ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo weynayntiisu ay qalbigeenna ka taagan tahay, uma baahna inuu dhiganayaal iyo maqaallo iyo canjalado dhegaysto, balse keliya ta ha u fiirsado saacadda 5ta iyo 7da subaxnimo. Isaga ayaa si mug weyn u fahmi doona sida adduunyadu ay noogala weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Una fiirso hadalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Kuwaa laga soo sheekeeyey dabadood waxaa yimi duul ka tegey salaaddii ama dhaafiyey wakhtigeedii, raacayna wixii waafaqsanaa hawadooda iyo wixii ay naftoodu doontay. Haddaba weli ma jirtaa cid leh waxaynu dayacnay adduunyadii oo waxaynu weynaynay aakhiradii, innagoo arkayna qof la soo taagan ma tukan karaa salaaddii subax xilli casar ay dhaaftay, sababtoo ah maanta oo dhan shaqo hawl ayaan ku jiray, ma ii bannaantahay inaan xilligaa tukado? Talow diinta aynu weynaynay waa tey haddii tiirkeedii labaad baynu halkaa la marayno? Kolka aad aragto kuwa maanfurka sheegta isagoo leh dhibka muslimiinta haystaa waxa weeye inay diinta ku foogan yihiin, adduunyadoodiina ay dayaceen, keliya waxaad ku tidhahdaa isbarbar dhig saacadaha 5ta subaxnimo iyo 7da subaxnimo, adiga ayaa xaqiiqda jirta ogaan doonee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.